State House markaan tagne oo kuurihii uu dhacay, ajnabi yaa kuura isiisay, Soomaali kuura ma isiinin State House. Waa madaxweynihii hore, dad qof alla qofkii Ruto la taagnaa way dhibaaheen. So dowladdii hore tagtay unbaa soo dirtay, maadaama maada ay rabeen, like leenkii ay rabeen inaan anaga raacno, ayaga ay rabaan inaan raacnaan ka diidne.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
Ugu horeyn, haddii aan ku horumarno Madam Falxada, wax inooga sheeg bal CV-gaaga oo kooban.
Magacayga horta Falxada waaye. Waxaan ka dhashay faamiil oo sideed ciyaal ila dhasheen, afar gabdhood iyo afar rag ah. Anigaa u weyn, mataan baan ahay. Mataanteyda iyo aniga u weyn cidda, then kuwa kalena wayna soo raacaan, sideed baan nahay. Aabahay wuxuu ka shaqeyni jiray education, macalin buu ahaan jiray. Dad badan oo reer Gaaris way ogyihiin, wayna kasayaan, dad badan uu akhriyana way jirtaa. Marka anigana waxaan ahay hooyo, shan ciyaalaan leeyahay, saddex rag iyo laba dumar ah. Marka waxbarashadeyda waxaan kusoo barbaaray Gaaris. Gaarisaan ku dhashay, Gaaris baan ku cilmi qaatay, primary, secondary. Marka waa saas lifekeyga wakaas.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Maadaama noo sheegtay aabo waxbarashadu inuu ku jiro oo macalin uu ahaa, yaa macalin lahaa qoyska aabo raacay?
Mataanteyda. Waxay akhrisatay universityga, collegeka education. So yaa familka iyada la raacday.
Waa gartay. Aad baad umahadsan tahay. Taariikhda dhowr sanado, sanadooyin fara badan dhacay ayaad noo soo koobtay. Haddii aan ku horumarno adiga, marka siyaasadda goormee soo gashay, maxaana siyaasadda ku keenay?
Horta lug walba aa dhigto waa qadar Allah. Ma ku dhihi kari siyaasadda waa lagu dhashay, ma ku dhihi kari. Aniga waxaan ahaa dadka taageero xisbiga Jubilee 20 markii la aas-aasay, between 2013 2017, in betweenka waxaan u olo oleyni jiray Jubilee. So ma ku dhihi kari siyaasi baan laakiin dhinac baan anigana ka ahaa shacabka u olo oleynayo partiga Jubilee. Marka siyaasi uma dhaweyn, mana ahayn, mana filanaynin inaan siyaasi aan dhexgalayo. Marka waa qadar Allah.
Waa gartay. Marka xisbiga Jubilee ayaad Gaarisa ayaad joogteen fila markaasi Jubilee arrimaha ay qabatay iyo Jubilee ayaad ka shaqeynaysay, weliba si free ah.
Si free ah. Dumarka ayagana macnaha waxaan aqoonsanaa qof maarag dumarka, maadaama gap uu jiro, especially North Eastern, dumar oo maaragtay siyaasadda ku ah very aggressive aan ma laha. Marka waxaan isdhahay mantolkaas qaad, si freena ugu shaqee. Marka dumarka leela shaqeynaya.
Marka xafiiska Jubilee Gaarisa maad ka tirsaneed, jaga maad haysay?
Maya, not jagana ma haynin. Fan baan ahaa, fan for Jubilee.
Fan,
So mana i aqoonsaneen ayaga. But after a while, markii nominationka ay imaatay senatka ama MCA ama you know the nominationka, aan aniga waxaan apply garaystay MCA Ijara nominated. So wax walba waa qadar. Aniga according to me waxaan sugaye nominationka MCA listiga inaan soo geli, listiga ma soo gelin. Aabahay Yuusuf Xaaji, naxariista Allaha siiyo, iyo then the MP Ijara, Bishaar, yaa arkeen maaragtay inay listigiisa MCA-ga liga tagay. Then fursadii waxaa soo baxday senatka iyo MP nominated There was two positions, nomination MP, Member of Parliament, and the Senate.
MP.
So waxaa lagu qaybsaday Wajeer waxay heleen before nominated MP ay heleen, I think, and then waxaa lagu xisaabtamay marka Garis, no, Garis had a gentleman ay dhahaan Cabdinuur, I think nominated MP buu ahaa. Then waxay dhaheen we swap. The rest waxay aadi nominated MP, waxay aadi either Wajir or Mandera, then the Senate.
Senator.
Garissa imaani. Now waxaa imaatay to balance the gender. And marka formkaygi aan buuxsaday for MCA meeshaa laga qaaday, then I fit the gender aspectkii senatka.
Senatka la rabay.
So sidaasaan ku galay.
Aad baad u nasiib badan tahay. Marka 2013kii
No, 2017, yeah.
2017kii marka nominated senator ayaad noqotay markii kugu horeysay aqalka senadka ee Nairobi ayaad imaaday. Ka waran marka, maxaa isbedelay berihii ugu horeeyey, say ku ahaayeen?
Senatka?
Senadka markaad imaaday.
Senatka markaan imaaday, because siyaasiga ma kasaynin, wixii kugu cusbaa runta waa inaad barato. Marka markaad meel ku cusub tahay ama institution aa ku cusub tahay, inductiona lagu geyni. Anigana waxaan ku fiicanahay dhaqsiyaan wax u qabtaa.
Qabataa.
Marka dadkii baan kamid noqday, maaragtay, sidii habka wax loo qabto baarlamaanka, maaragtay, su-aalada la keeno say tahay, wixii le anigana qabsade. Marka saas le usii socde.
Waa gartay. Marka intaa siyaasadda sanadka markaad soo gashay, waxyaabo ugu waaweynaa oo aad aragtay marka kula yaab badnaa ama kugu adkaa maa jiray?
Labadii sano horeyse, maadaama la cusubnaa, labadii sano u horeyse waa la isbaranayay, shaqadiyaa macnaha la fiirinayay, habkii loo qabanayay. Sanadkii saddexaad, I think 2019 inay tahan jeclay, waxaa imaatay sheekadanito xisbiyaasha, macnaha qof walbo meel buu taageerayaa. Marka aniga ma ogeen macnaha inay laba qeyb ay tahay, madaxweynaha hore oo Uhuru qeybtiisa iyo madaxweynaha hadda qeybtiisa.
Uhuru Kenyatta.
So anoo Mombasa kasoo socdo oo ka imaaday ilmahayga holiday u geeyo Mombasa, waxaan ku jiray SGR-ka. Waxaa telefoon isoo wacday governor, hadda waa governor Nakuru, Susan Kihika.
Susan Kihika.
Yaa isoo wacday. Waxay i tiri, "Wax baan rabaa inaan kuu sheego, ready ma tahay mise ayuu maaragtay ma hadli kartaa?" Marka waxaan ku dhahay, "Yeah, waan hadli karaa." Waxay i tiri, laba qeybaa loo kala baxay. Marka waa markii dumarka ay isu soo bixinayeen Inua Mama iyo Embrace.
Embrace.
So ani ma ogeen. So she telephone isoo wacday.
Kieleweke iyo Tanga Tangan way ka horeysay.
Yes, she called me and waxay tiray, labadaa qeybaa jirtaa, waxaan rabay inaan ogaado qeybtaad ku jirto.
Khaasad ku jirtid.
Ana waxaan dhahe, qofkii magaceyga intuu qaaday accept gareeyay markii nominationka, William Samoei Ruto waaye, because wuxuu asaga u fiiriyaa, macnaha uu tixgeliyaa sidii wax loo balance gareeyo. So North Eastern gap baa ka maqnaa. Qofkii ideagaas keene asaga waaye. Hadduu asaga ahayn, Ilaahay ka sokow, macnaha Siyaasadda ma soo galeen, nominationkaasna ma aadeen.
Siyaasadda ma soo galeen.
So asagaan taageeri, dhinaciisaan jiray, groupkiyaa liigu daray marka.
Susan Kihika markaas waxay ahayd majority whip.
Senator. Majority whip ay ahayd, yeah. So oladaas dumarka oo Inua Mama, marka meel walba aan aadnay the whole of 2019, obviously waxaa la arkay inaan nahay, maaragta, strong women movement. Dagaalaa nagula bilaabay. Marka waxaa bilaabatay in la bixiyo Susan iyo magaciisii majority leader uu ahaa then Murkomen. Aniga Gaarisaan joogay markii State House liiga soo wacay. Waxaan imaaday Sunday, but the phone callki aan helay was Saturday. Qofkii isoo wacayna waa marxuum Xaaji. Waxaa la dhahay dada marka agendaga la aadayo State House noolama sheegin because it was hidden. So waa liisoo wacay, mzeega isoo wacay, wuxuu i dhahay, waxaa lagaa rabaa on Monday State House 7:30.
State House.
Okay aan ku dhahay. I didn't ask him maxaa. So okay aan ku dhahay. So normally markii information State House uu ka imaado, the leaderships yaa sheegaan informations. So this time it did not come from the leadership, wuxuu ka imaaday mzeega. So I consult with Murkomen and Susan Kihika. Waxaan ku dhihi, niga leadership ku jirtin, there's this information I did not hear, inigama helin, laakiin mzeega isoo wace. So ayagana suspicious ay dareemeen, waxay dhaheen, "Just hold on." And dad kale ayagana saa loo wacay, not only me, dad kalea saa loo wacay. Dadkii ayagana waxay soo waceen Murkomen iyay weydiiyeen, maadaama waxay dhaheen leadershipka inagaa ku jirtiin, informationka maana niiga helin, so what's going on? So waxaa la dhahay iska suga up until weekend, information aa naga heli doontiin. Now Monday came, Sunday di then wax information aan helnay. Waxaa nala dhahay the reason nigula yeerayo waxaa way removalkii Murkomen iyo Susan. So ha tegina. Within us, ana groupkeena dhexdeen, ha tegina, we have to deny them. Waxay dhaheen signature ay qaadi rabaan, so you know there's a threshold la gaaro.
Majority in la helo.
Aan ka reebano, so don't go. So telefoonada markii noola sheega waa la dhegeysanaya, so they knew that in information lii sheega lii reebe. So waxaa lii dhahay telefoonkaada danso. Telefoonkiaan dansada marka. So the whole of Monday daas waa lii raadinaya. Then markii lii waaye, aabahee State House laga wace. Waxaa la dhahay gabadhaada haddaa keenaynin within an hour, wixii ku dhaco ma ogida. So aabey freaked out. He called my brothers inay telefoon lii keeno, because an telefoonkayga waan damiye. Waan la hadlay, muxuu ii dhahay waa inaa baxdo, wixii dhacabo just go. Ani I refuse, waxaan dhahay ma tagay. So gurigan ka baxay. The whole of that Monday waa lii raadiye up to 5 o'clock, from 8 to 5 aa lii raadinaye. Then my dad waxaa la dhahay five six hadday gaarto aa keeni wayso gabadhaada, waxa ku dhaco ma ogi. It didn't happen. Anoo ismadax adkeeyey. So I receive a call, telefoonkan shite, I receive a call from State House. Waxay lii dhahay, "Where are you?" Waxaan dhahay Gaarisaan joogaa, but then I was in Nairobi.
Nairobi Joogto.
Marka waxaa lii dhahay waxaan kuu soo diraynaa chopper. There is no excuse. Chopperga soo raac.
Imo.
Imaw. So markaan chopperga sii maqnaan, telefoonkaan sii dansaday. So that's when the whole expansion of Jubilee blah blah started. Tan iigu darneed waa the threat. Now guriga ma seexanaynin because mar walba askaraa lii soo diri, dadaa lii soo diri, unknown people. So guriga the whole of that 2-3 months guriga ma seexanaynin, hoteelan iska seexanay anonymously. Yeah, taasaa iigu darneed. So yeah.
Waa gartay. Marka waxaa dad baa isweydiin karaa, Allah u naxariiste Mzee Maxamed Xaaji, inaad sanadka soo gashay gacan buu uu ku lahaa. Markii shirkaasi la isugu imaanayo Susan Kihika iyo Murkomen la bixin doonana, isaga ayaa kusoo wacay. Marka maxaa uga madax adeegtay qofka meesha ku geeyey?
Okay, madax adeeg ma iga ahayn. Situation waxaan ku jiray qofkii maaragtay laba qofaa meeshan ku jiraan, qof dhinaca madaxweynaha ka haysto maaragtay ixtiraam iyo maaragtay dad iska saaye oo maaragtay gacanta i qabte. Halkan waxaa ku jira qof future rabo, a future want to be a future president, and then ka qeyb qaate isagana nominationkayga. So waan weygaray which is the future mise the present. So I need the future un baan ka fikiray, I didn't ma ka fikirin that present. So that's why ani isagana kuma gacan sayrin, but maxaan raacay macnaha standkayga iyo niyadeyda.
Waa gartay. Kadib shirkii wuu qabsoomay. Murkomen iyo Susan Kihika xilkii ayaa laga qaaday. Idinka oo afar ahna, adeeg iyo Millicent Omanga iyo laba kaloo gabdhaha, disciplinary committee ayaa laidinkugu yeeray. Waxay soo saareen in xisbiga Jubilee laidinka saaro, positionkiina aad saa ku haysaan. Maxkamada ayaad aadeen. Taa iyana wax nooga sheeg bal.
Horta sharciga ka jiro Kenya, nominated iyo elected lama bixini karo ilaa Supreme Court hadii lisla aado, because waa sharci qoran. Marka case baa jira first time dhacay, yar oo Tsotsi ay dhahaan oo I think ANC uu ku jira, nominated waa. Then maxkamada la geeyey, sheekadiisii macnaha way socon waysay markii sharciga la raaco.
So annagana markii nala bixinaya keeskii Mheshimiwa Osotsi yaa annagana nagula macnaha nagula matale. Haddii la fiiriyo waxay nagu haasteen wax jiro ma ahayn, because aniga Gaarisaan ku maqnaa. Senator Naomi gabar xanuunsan ay dhashay Marsabit isbitaal kula jirta. No, not gabar, hamaam hooyadeeda xanuunsaneed. Then qof walba wuxuu qabaa different excuse oo tangible ah. So dadka markuu macnaha qof markaad aad dacweyneyso waa inaad ku haysato wax cadeen ah. State House ay imaan waayeen kelix cadeen ma aha. So maxkamaddii sidii baa macnaha ku guuleysanay.
Waa gartay. Kadib inta sanadka aad ku jirtay, barnaamijyo aad isleedahay hadda markaad dib u eegto shantaasi sana waxyaabaha ugu waaweyn adiga haddaad ismiisaamayso ama isqiimeyso waad samaysay ama waad ku guuleysatay maxay yihiin?
Wixii aan ku guuleystay for 5 years mise?
Ha, waxyaaba Ha, shantaasi sana aad nominated senator aad ahayd.
Horta naxariista Allah ha siiyo Mzee Xaaji, waxaa laga dhigay chairman of the task force-kii BBI. Macnaha eganeto, because he is an elected MCA, maxaa la dhahaa, elected senator asaga ahaa for Garissa, responsibilitygiisii aniga ii dhiibay. Marka so anything Garis ku saabsan, anything ku saabsan macnaha dadka waxa taabanayo anigu ii dhiibay. Waraaquu qoray, waraaqdii uu qoray macnaha wuxuu iga dhigay inaan qof representative aan u ahay. So sheekada BBI markay imaate, BBI anaga North Eastern may noo fiicneen. Waxaa imaate raasmiyaalkii la qaybsanayo oo countiga, county sharing revenue-ga, sharing maxaa la dhahaa allocationka. Lacaga badanaa nagala goynaye, especially Mandera lacag badanaa laga goynaye. Garisna waa laga goynaya, Wajeer, Lamu, Tana River, basically the asal counties oo dhan 15. Maadaama devolution markay imaatay, aniga annaga aan dhahnay Kenyada kalaan lasoo qabsanay markan, because devolution waa shaqo, way shaqay qabatay. Marka lacagihii, maadaama dadka lasoo doortay, like senators lasoo doortay 47ka, markii la keeno su-aal mise waa inay ayaga macnaha mas-uul ka noqdaan. Marka aniga waxaan u istaagay dadka xoola dhaqatada dhan, especially Gaarisna. So waxyaalaha aan dhihi karo waan qabtay waxaa way dadkii aan la istaagay, istaagii dadka aan la istaagay yaa macnaha ku jirta in liiga bixiyo partigii isoo doortay, isoo nominate gareeyay. Marka experience-kaasaan leeyahay. Sheekada BBI na waan diidnay. Waxaan ku jiray dadka diide. Lacagtaas nagala goynayo waan diidnay, macnaha groupkii
Team Kenya.
Teamkii ku jiray hayaan ku jirnay. Teamka Team Kenyagaas la sameeyey toddoba maxaa la dhahaa senators oo wadanka, maxaa la dhahaa, countigooda lacag heleen yaa nala istaagay, toddoba, seven senators. Annaga waxaa ahayn 15, ayagaa nagu soo darsameen, wayna caabiyeen. So calaa kulli xaal waxaa laiskugu imaaday macnaha in laisku afgarto, win win situation wax la dhaho, there is no loser and there is no winner, so in between. Marka aad aniga waxaan happy u ahay that I stood lacagtaas nagala goynayo ayaan u istaagay iyo BBI oo macnaha wadatay waxyaalaha maaragta annagana saameyneyso.
Waa gartay. Dhanka iyo kadib waxaa la soo gaaray 2021-ka, 2020-ka, siyaasadii way sii xumaatay, cirka ay isku sii shareertay heerkulkeedii. Dhinaca waxaad aadeen Embrace ayaad eedeen, Team Kenya.
Embrace Yeah.
Inua. Inua ayaad eedeen dhinaca madaxweynaha William Ruto. Siyaasaddan waad ku cusbeed, go'aamadaasi adag iyo geesnimadaasina waa muujisay. Marka waxyaabaha la dhihi karaa waad isku haleynaysay ama way ku dhiirigelinayeen maxay yihiin?
Team baan ahayn, team badan baan ahayn oo maaragta lawyers u badan, kasayaan macnaha waxaan oo dad horo siyaasana kusoo jiray. Dadkii le hadalkooda dhageystay iyo go-aanka aniga aan qaatay iyo waxa ayaga ay sheegayaan, macnaha waxaan haddii lagu yeelo saan ma noqonayso iyo Wax lagaa qaadi male, some sort of things. Adigana courage aa heli. So groupka courage na siinayeen. Go-aankaas adag saasaan u qaatay. Courage ayaga ka ima, macnaha encouragement ayaga ka imaatay iyo go-aankeygoon isku darsaday. Marka saasaan geesinimadaas ku keenay.
Waa gartay. Dhanka iyo Gaarisa haddaan imaadnana, waxaa aada isugu dhaweedeen women reptii hore ee Canab. Mararka qaarna waxaa laidin arkayay inaad ka hor imaaneyseen mudane Aadan Bare Ducaale, marna majority leader ahaa isagana, sida Murkomen xilalka looga qaaday, xilka looga qaaday. Taa hadaad wax naga fahansiiso, maxaa idiin dhexeeyey ama haddaba maxaa idiin dhexeeya?
Wax noo dhexeeya ma laha. Haddaan runta aan sheego, nimankeena, especially Soomaalida ku jiraan baarlamaanka, dumar ma arki karaan. Dumar ma rabaan, ma aragtay, meele istaagaan mise maaragtay siyaasi inay laga limit gareeyay rabaan. Marka annagana tiyaan diidnay, aniyo Canab. Waxaan dhahnay annagan adigana xildhibaana wadanay annagoo dhan, shaqaa meeshana keentay. Qof macnaha inuu dhaho anig ii dhegeyso mise saanaan kuu sameyn, xisbigana aan iskula wada jirnaa, wixaasaan diidnay annaga, because annaga waxaan nahay dad mukalif ah, dad og waxay sameynayaan. Inay ma aragtay script noola siiyo how to do it waan diidnay. So differenceka noo dhexeeya waxaa waye waxaan aan kuu sheegi aan waxayna maaquul ma aha, and then markaan diidno you start fighting. So there is no big difference, laakiin difference waxaa waye waxaan ha sameyna iyo isfahan la-aantaas un.
Marka ragga lasoo doortay, gabdhaha lasoo doortay maxay ka rabaan?
Walaa ayaga laynoo jawaabi karaan taas, because wax ani haddan ka jawaabi karo ma aha, laakiin waxaan u arkaa inay ma aragtay ay tahay bahdil dumarka inay la arko mise ay muuqdaan, ay macnaha ay ka dhigaan. Sanadkii hore waa sanadkuu isguraa. Sacuudi Carabiya dumar ka ah magaciisii hogaan meel ka hayaan, haa, oo ma aragtay wax dhibaatana ma jirta.
Safiiro iyo
Marka gabdhaheenna way ooga reebeysiin inay ma aragtay meel horumaraan. Ani gabdhaha waxaan dhihi lahaa qof walbo xaq uu leeyahay, xaquuq dumaraa jirtaa. Nin hadduu ku dhahay saan ha yeelin uu ku cabsiiyo, waa inaa ma aragtay consultation aa sameyso, anagoo diinteena maaragtay tixgelinayno, diinteyna iska hormarinayno. Waxyaalaha waxaa jirtaa diinta maaragta aan restriction ku lahayn. Laakiin ragga waxay ka dhigayaan wax maaragtay wax walba la sameeyo diinta lasoo dhexgelini. Oo waxyaala waxaa jirtaa diin lasoo dhexgelin karin, laakiin markaad aragto lagu dhihi oo diinteena saan mayna farin, diinteena, like is exaggerating, waxooda eega iska gashanayaan. Anagoo dhan muslinaan nahay, qof diinta ay kusoo degtay hal qof ah ma aha. Anagoo dhan ay diinta nagu soo degtay, alxamdulilah. Diinteena waa haysanaa, maryaha maana ka bixin, xijaabkeena waa haysanaa. Marka ragga waxaan dhihi lahaa dumarka daaya, dumarkana waxaan dhihi lahaa ragga gadaashiisa aad taagan tihiina kasoo baxa.
Waa gartay. Dhanka marka intaad hadda aad siyaasadda aad soo gashay, markaad eegto gabdhihii lasoo doortay, waxqabadkoodii iyo hoggaankoodii, maxaad ku tilmaami lahayd?
Gabdhaha North Eastern mise Gabdhaha North Eastern.
North Eastern. Kadibna guud ahaan kuwa kale ayaan la barbardhigi doonaa.
Gabdhaha North Eastern, kursiga horta dumarka waa woman rep. Woman rep waa kursiga keli oo maaragtay dumarka ay loo bandhigay inay u istaagaan, ama diin ha ku xirto ama ay ku xirin, inay dumar u istaagaan adoo diinta muujinayso. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa woman rep kelixa isku xirina, governors aa u istaag kartiin, president aa u istaag kartiin, senators aa u istaag kartiin, MCA, dumarka MCA nomination inay ka turqaan oo ay u istaagaan, maaragtay la elect gareeyo sida wiil, macnaha nimanka MCA yaasha la elect gareynayo. Waa inay ma aragtay kasoo baxaan, ayaga isa soo bixiyaan, kursi walbo loo taagan yahay macnaha ay u istaagaan. Marka haddaan dhaho waxqabashadooda woman rep, dumarka iyo maaragtay dhalinyarada iyo dadka maaragtay ku nool Ha, macnaha caawini.
Baahiyaha gaarka qaba.
Laakiin waxaan rabnaa dumarka inay macnaha kasii durqaan woman repka, inay ay kuraasyaha kale oo
Loo tartamo.
Loo tartamo, ha.
Ee u tartamaan. Waa gartay. Marka guud ahaan markaad eegto haweenka siyaasadda ku jira, waa haweenka inay Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto, caqabadaha ugu waaweyn aad ka sameyntiin maxay yihiin?
Macnaha waxa kale ay sameynayaan
Caqabadaha aad ka sameyntiin, challenge-ka ee gabdhaha Soomaalida ee Lasoo doortay la kulan maxay yihiin?
Ay la kulmaan. Challenge-ka horta waxaa way challenge-ka u hore waxaa way lacagta la siiyo dumarka, especially woman repka, quarterly ay u siiyaan, macnaha sanadkiiba mar bay siiyaan. Wax saa usii macnaha uu faa'iido lehna ma aha. Wax shilin macnaha la siinayo ayaga dadka kula wareegayeen ma aha. Waa waxyaalaha aad aragteen oo la siiyo gaaf ay bixiyaan heymadaha, haamaha, boodhaboodhayaasha, waxaas. Laakiin haddii loogu dari lahaa wax yar oo maaragtay waxqabadkooda waa la arki lahaa, macnaha waxqabadkooda kasii durqi lahayd waxay ay hadda hayaan. Maalin dhaweed waxay meeting la lahaayeen madaxweynaha State House. I think intii ay haysteen buu wax ugu daray.
Hadda 1 billion waa, wuxuu dhahay 3 billion ayaan gaarsiinaynaa.
3 Billion, ha, 3 billion uu oga dhigay. Marka waxaan ani filayaa dumarka inay maaragtay wixii loo dhiibay mise shaqsigii loo dhiibay inay kasoo baxayaan.
Waa gartay. Haddaan isu barbarino ragga lasoo doortay, xildhibaanada, gabanayaasha iyo senatarada, iyo gabdhaha lasoo doortay women repka iyo weliba nominated, marka isku darto waxqabad ahaan haddaa isu barbar dhigto, maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta qof walba xil loo dhiibo, xil walba wuxuu leeyahay taakadiisa, like there's a level. Waxqabashada governorga waa gaar, waxqabashada senatorga waa gaar, waxqabashada dumarka ayagana oo woman repkana waa gaar. Marka woman rep waa sidii governor oo kale. Hadda Gaaris oo kale six constituencies ay leedahay. Six constituencygaas governorna wuxuu u yahay governor, woman repna waxay u tahay woman rep. Qofka nominatedkana wuxuu qabani karo waa wax maaragtay Ku kooban, haa.
Kooban.
Marka dumarka haddii la siiyo maaragta fursad weyn, waxyaalo badan oo maaragtay ragga ay gaarsiini waayeen ayay gaarsiinayaan. Ani ma u hadlahayay dumar baane, laakiin gap baa jira. Gapkaas waxaan arkayaa dumarka inay macnaha ay kasii fiicnaani karaan.
Marka dhanka hogaanka haddii la dhahaa ragga iyo haweenka hogaanka wanaagsan aad leedahay?
Hogaanka dumarka fursad haddii la siiyo waxyaalo badan ay sameyni karaan.
Waa gartay. Dhanka gobolkeena marka la eego, Safiya Cabdi ayay ahayd gabadha ugu horeysay xildhibaan loo soo doorto. Hal toka lasoo doortay, tookadii hadda xigtay 2020-ka ma soo noqonin. Countiyada kale markaad eegto ma jirto gabar kursi governor ama xildhibaan xitaa u tartamayso. Doorashada lasoo dhaafay 2020-ka saaxiibta Canab ayaa mar dooneysay in ay u tartanto Fafi, kadibna way ka hartay. Markaad eegto, maxay haweenka aysan ugu tartamaynin kuraastan kale ee ragga ugula tartamaynin, xildhibaan hadday noqoto, senator iyo weliba governor?
Maxaa horta Ingiriis waxay dhaheen there's a fear of unknown. Fear of unknown waxaa waye communityga, dumarkeena communityga hadday gacan ka haysan lahayn, like hoggaan mise fursad ay ka haysan lahayn wadaas baan aniga macnaha aaminsanahay.
Dhinaca kale waxaa lahaa gabdhaha idinka naftirkiina isma taageertaan, ismana caawisaan. Taa ka waran, caqabad noocay ku noqotay haweenka ee hogaanka ku jira hadda?
Waa run, hadalkayga u hore haddaad maqashay inaan leeyahay ragga gadaashooda aad taagantihiin kasoo baxa dumarka, waxaan ka wadaa macnaha waa run, dumarka anaga isku daran. Qof macnaha dumar oo macnaha xildhibaan mise qof madax oo dumar ah haddaa aragto, waxa taageero dumar ma aha, waxa taageero waa rag. Dumarkii, annaga waxaan iska qabnaa this waa maxaa la dhahaa permanent enemy, permanent jealousy. Dumarka isma jeclo. Marka waxaas waa wax jiro, wax bixi wax baxayna ma aha until waxaas uu dhammaado. Jaceylkii iyo wada qabashadii iyo wada istaagii hadduu imaan waayo, dumarka meel aan u soconno ma laha.
Laakiin markaad ka hadlayso arrimaha hogaanka, ragga unbaa dhahdaa gabdhaha banaanka laga mara, laakiin gabdhaha ma dhahdid gabdha anagana aan istaageerna.
Hadda maantaan fursad leeyahay gabdhaha, waxaan leeyahay nimanka gabar dumar sidaadoo kale ku dhahayaan soocaa amase saan yeel ama bahdil, iska dhaaf, kasoo bax ragga gadaashooda, hortooda soo istaag, indhahana faraha ka geliya.
Waxaan rabaa inaan soo qabto cod darad maalmo lasoo dhaafay shir aad kaga qeyb gashay countiga Wajeer ee lagu soo dhaweynayay Umi Bashiir. Aan soo qabto codkaasi.
Mahad u celinayaa madaxweyneheenna, waxaan mahad haddana u celinaynaa rabbigana abuurte, because without God meel wax walba ma samayni karno. Waxaan kaloo rabaa, maadaama magacayga oo Falxad uu yahay, waxaan rabaa inaan Alla inii baryo inuu roob Alla na siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan inii baryo Rabbi inuu gaajada naga bixiyo. Soo saas maaha? Marka aniga hadal badan ma qabi, hadal badan haan ma buuxsho. Madaxweynaheena ni mtu wa kusema na kutenda, kwa sababu alitupatia PS, hablaheennana wuu tixgeliyaa. Anigoo dumar ahna waxaan ahay East Africa MP oo North Eastern dhan u xil saaran. Marka hablihiina ha hilmaamina, nimanka ha ku mashquulina. Mi maqlaysiin? Hablihiina waxay inii qabanayaan ha hilmaamina. Marka anigana waxaan ka baryayaa nimankeena madaxda, dumarka sii daaya, gacmaha ha qabanina.
Qaybtaas ugu dambeysa, dumarka sii daaya, gacmaha qabanina, oo madaxda aad la hadlayso, dad gooni ama qof gooni aad ula hadlaysay maa jira?
Qof gooni oo la hadlayo ma jirin. Wiilasheena Soomaali ay joogaan baarlamaanka kuddina waa isku mid. Hal hal iyo laba unbaad arki kartaa macnaha inuu maadeyaha ku saabsan dumarka qaabilsan ama aqoonsan. Dadka u badan 99%, 1% baa fiican, 99%na waay macnaha waa soo qof qaas ahaanan la hadlaya ma jirin. Nimankeena xildhibaanyaasha mise madaxda baarlamaanka mise ku jiraan xisbi walbo, macnaha guud ahaan ayaga dhanan oo la hadlayo, wax qaas ahaan oo qof macnaha oo la hadlayo ma jiro.
Waa gartay. Anu imaana baarlamaanka Bariga Africa, liis dheer ayaa jiray, xisbiga Space Kenya Kwanza uu soo saaray, haddana waxa aad ku jirtay dadka nasiibka lahaa ee lasoo doortay inay kamid noqdaan baarlamaanka Bariga Africa. Hortaasi saad ku heshay iyadana?
Madaxweynaha aniyo Canab uu nala fariiste. Waxaa la qaybsanaya kuraas, wasiir, PS iyo qaybaya kala badan macnaha la qaybsanaya. Marka Wajeer oo kale way badan yihiin dadkii macnaha soo dhacay mise dadkii maaragta wax sugaayo way badan yihiin. Garis wixii la istaagay ninka markan Garis waa aniga, Mheshimiwa Ducaale iyo Canab. Mheshimiwa Ducaale CS la siiyey, aniga Canabaa soo harne, waana labadeena nala fariiste. Waxaa la dhahay midna meel baa la geyni, midna meel baa la geyni. Marka the choice is yours, macnaha labadiina qof walba meeshuu qaadanayo. Marka Canab waxay la harte midkan hadda soo socda insha Allah, anigana East Africaadii aan qaatay, because waxaan arkay gaab haddaa meelaya kale aan galo siyaaso kama muuqnaanay, maadaama dumarkii now Soomaali hadday Canab ka baxdo, Canab siyaasan bu macnaha okay siyaasa way soo geli, laakiin sida dadka xildhibaanka maara ama hadlay mise buuqaayo kale ma ahaani karto. Mheshimiwa Ducaale isagana waa aragtay CS ka inay politic gareeyaan looma ogolo. So gap baan arkay. Doorashada aan u doortay inaan East Africa aado waxay ahayd inaan siyaasadaas ku dhex jiro oo maaragtay aan hadli karo, dumar u hadli karo, rag u hadli karo, dad u hadli karo. Marka taasaan macnaha aniga taasaan qaatay. Processkii markii la bilaabay, Waxaa imaatay in applicationkii la furo, party walbo applicationkiisa uu furto. Waan apply gareyste. Markaan apply gareyste, waxaa apply gareystay I think 447 147, sorry, 147 yaa macnaha markii laisku applicationka laisku keenay 147 yaa apply gareysate. 147kii partiga marka waa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza party waa inay fariisato ay ka baxsadaan 15 members out of 147 kaas. Conditionkana wuxuu ahaa, criteriaga wuxuu ahaa first qof inuu ahaa uu ahaa macnaha xildhibaan ama sort of baarlamaanka uu soo maray, qualifications inaa haysato iyo waxyaalo kale, macnaha how popular you are in the party. Marka 15 nagula soo reebay. 15kii waxaa noo dhacay marka kuuraha. Kuurihii wuxuu ku dhacay State House, kuura caadiya sidii kii IEBC yaa State House ka dhacay. Marka waxay ahaayeen five boxes, each box waxaa ku jira saddex qof, so 15 way mogtahay, three three aa qofku kala jire. Ani waxaa liila cluster gareeyey Cabdikey, nin MP, former MP Meru, iyo aniga. So marka State House ani horta waxaan jeclahay inaan runta sheego, ilaa runta hadaa sheegto maaragta dad badan baa kugu nici runta. Of course the truth hurts. State House markaan tagne oo kuurihii uu dhacay, ajnabi yaa kuura isiisay, Soomaali kuura ma isiinin State House, waayo instructions aa lasoo siiyey. Ani qofkii instruction soo siiye magaciisa ma sheegayay. Instructions aa lasoo siiyey, waxaa la dhahay gabadhaas ha u ridina kuurahaas, Cabdikey ugu rida. So Soomaalidii Kenya Kwanza ku jirto dhan in State House kuura ma ii ridin because xisaabtaas ay u socoto waa la kasi. And then waxay lobby garaynayaan inside the State House to the members, to other members, inay ii vote garaynin. Laakiin sheekadeeda waa sheekadii diidiinka uu dhahay meeshii liigu tashanayay soo ilaahay soo ilaahay ma joogin.
Ilaahay soo
Marka gaaladii baa ilaahay ii jabiyey. Soomaali kuura may ii ridin, instructions ay wateen unbay ku socdeen. Okay, obviously Cabdikey dooranayan because Cabdikey waa nin. Soo bahdilka dumarka meeshaasu ka bilaabani. Soomaalidana markaa fiirisana, Kenya Kwanza hata koob ma buuxinayan, waa half. Markaasay meelaha intay wareegaan ay leeyihiin kuuraha siinina.
Marka meeqa ahayn xildhibaanada maalinka shirkaasi joogtay ee Soomaalida ah, meeqay gaarayaan?
I think it's 10 oo ah UDM, I think. Laba may joogin. I think about 10, 11 meelahaasay ahaayeen. Laakiin khaasatan markaa fiiriso, hataa haddii laisku daro in other party Soomaalida, hataa haddii la dhaho waxaan mariya, ma marini karaan. Markaasay qof Soomaali amase dumar oo walaashooda ay kuura ka reebanayaan. Marka dhib ma laha, meeshii liigu tashanaya ilaahay uu joogay. Calaa kulli xaal, shantii qof oo lasoo qaatay ayaan ku jiray. Shantii qof markaan soo galay, because may moodeynin qofkii instructionka soo siiyey ayaga muu moodeynin inaan shantaa qof soo galayo. Naa waxay noqotay kuura in laga raadsado baarlamaanka. Kuurihii baarlamaanka now Soomaali waxaa noqotay macnaha dadkii laga soo qaatay State House iyo partiyaasha kale, wixii partiga uu soo qaataa soconi. Soomaalida xagga iigu ridi weyse, waxay arkeen qofkii igu rideen inuu soo bixin. So hadduu soo bixin, waxay dhaheen macnaha kuurihiina ma wada qaadanayno because ma siinayaan. Gaaladii waxay dhaheen last year, last time Soomaaliya naga wada qaadatay, they played a trick, anagana trick aan u ciyaarayna this time, so Soomaali ma soo gelayso. Marka taas awgeed baarlamaanka markii nala keenay oo votingka dhacay, the same people ma aragta oo instructionka kusoo bixiyay State House inay kuura lii siinin ayaa haddana damceen inay manipulate gareeyaan the whole parliament, but way soconi wayse. Waxay dhaheen anaga party position aan wadanaa, madaxweynaha soo bixiyey shantan qof, shantan si noogula soo siiyey from State House aan ku dooranayna.
Heblaayo kuuraha siinin iyo heblow kuuraha siinin, taas kuma jirno anag. We are following the party instructions and the party leader instructionkiisa raacayna. Marka sidaas teeda kale, kaadhkan ani ciyaarayay kaarkii dumarka waay, ma aha kuura aan la galay niman mise halba i dheeraadeen mise laba i dheeraadeen. Hataa hal kuura hadduu ii dhici lahaa, partiga Kenya Kwanza ama UDA dumar laba kilixay lasoo baxeen. Constitutionkana wuxuu sheegay inay laba dumar kilix partigaas uu geysto. So aniyo mid kaloo Kalenjiin ah yaa ku jirnay. Kuura hataa hal hadduu ii dhici lahaa, one vote, waa un geli lahaa baarlamaankaas. Marka way mashquuleen raggii waa la mashquuliyey. Dadkii mashquuliyena ani waan kasi. Hadda ma rabi inaan magac sheego, laakiin way is ogsoon yihiin waxay sameeyeen iyo waxay macnaha ay ku tilaaba qaadayeen inaan ka warhaye oon ogyahay wax alla waxay sameeyeen. Wax qarsoon malaha, because partiga waan iskula wada jirnaa. Dadka aan la hadlaaso waa dad aniga aan kasi. Dadka messageyaha usoo qorayso oo leedaho heblaay ha siinin kuura, aniga waan kasi. Marka inay macnaha qofkana uu dhahay hadday hesho, ilaa there's this narrative, heblaay ana hadday wax hesho saan iyo saan, hadday hesho Falxada kuurahaas, hadday hesho, maradeyda hoosteeda rag kuma jiro. Marka Falxada Deeqoo kuuraheeda way heshee, maradaada hoosteeda waxa ku jiro noo sheeg.
Waa gartay. Dhanka waxaan rabaa dhegeystayaasha inaan telefono tooska u furo si ay su-aale ay kusoo weydiiyaan. Intaanan ka gudbin, hal shay aan rabaa inaan ku laabto waqtigii ay jirtay 2020 aan filaya ay ahayd, bartamihii waqtigii uu jiray xisbiga Jubilee ee hogaanka la bedelayay. Waxaa tiri muddo ilaa 3 bilood oo kale ayaa gurigaagaadan seexanin oo sabab la xiriira ammaankaad u baqday. Marka yaad is leedahay dadka way soo direen?
Waa madaxweynihii hore. Dad qof alla qofkii Ruto la taagnaa way dhibaaheen. So dowladdii hore tagtay unbaa soo dirtay, maadaama maado ay rabeen, like leenkii ay rabeen inaan anaga raacno, ayaga ay rabaan inaan raacnaan ka diidne. Marka dowladdaas unbaa soo dirayso.
Marka wax dacwad aad gudbisay ma jiraan?
Maya.
Inaad cabsi
Egan dacwo haddaad gudbiso, the same people unbaa hoggaan kuu hayeen, ma aho? Soo wixii dhan way beentaynayaan. Marka ani kelix ma aha, dad badan oo saa la yeelaa jirta oo guryahooda kasoo bixi waaye. Marka saa awgeed ayaa Maaragtay.
Waa gartay. Hagaag, hadda baarlamaanka Bariga Afrika aad ka tirsan tahay, waa la idin dhaariyey. Baarlamaanka Arusha ayuu uu yahay xaruntiisii. Ka waran shaqadii aad ku ogeed baarlamaanka Kenya ee senadka iyo ka maxay ku kala duwan yihiin?
Senatka waxaa way horta waxay ku saabsan tahay counties. Anything oo macnaha lacagta la baasmarinayo senatkay soo mari, countigaskaa la geyn. Anything matter with the county, senatka ku shaqale. East Africa toddoba Countries waay, wadan ah.
Wadan.
Toddobadaas waxay soo doorteen sagaal sagaal qof, macnaha sagaal xildhibaanay kasoo doorteen. 63 baan nahay. Arrima ku saabsan macnaha East Africa iyo maaragtay East Africa Community-ga, the seven wadanka iyo arrimahaasay quseynaysaa. Hadda weli maana bilaabin, waana lasoo dhaariyey, waan soo laabanay. Waan noqoni doonaa bishii labaataad soo socoto insha Allah dhexdeeda yaan ku laabanayna baarlamaanka oo si fiican loo bilaabay. Marka waxaan ka filayaa inaa maaragtay Kenya guud, maadaama aan represent garaynayo, inaa macnaha aan hoggaan fiican aan aan noqon doonto insha Allah.
Noqon doonteed. Dhanka iyo marka gobolkeen markaad eegto iyo haweenka siyaasadda ku jira, mustaqbalka haweenka ee dhanka siyaasadda maxaad dhihi kartaa oo wuu noqon doonaa?
Dumarka dhan mise?
Dumarkeena iyo gobolka Waqooyi Bari, gabdhaha lasoo dooran doono hadday noqoto xildhibaan, governor, marka hadda aad eegto sida siyaasadda ay u socoto, barnaamij waxaa jira negotiated democracy la dhihi jiray. Marka hadda aad eegto siyaasadda sida ay tahay sanadka 2023-ka, doorashada soo socota 2017-ka, gabdho fara badan oo siyaasadda soo gala ma arki doonaa? Gabdho fara badan xitaa siyaasadda soo galin, qeybo kale ayaa jirta, siyaasadda ma ka muuqan doonaan?
Horta qof dumar walba ayaga meeshay isdhigaan waaye. Soomaali waxay tiri ri walba shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Ani dumarka waxaan siini lahaa courage iyo maaragtay geesinimaan siini lahaa inay isa soo bixiyaan. Ilaa qofka markuu asaga muuqdo, asagaa meel la geyn, gacantaa la qabani ma aho. Laakiin qof hadduu isreebo, adiga dumarka wax u sheegahayso kaa dhigayaan maaragta qof maaragta amase waalan mise qof macnaha waxaa sheegayo aan gelaynin.
Marka ani ayaga aniga waxaan hubaa 2027 dumar badan inuu soo bixi doono.
Waa gartay. Adigana 2027 maxaa kuu qorshaysan haddii walaa yirahdo siyaasadii iyo doorashada inaad kusoo noqon doonto in kale?
Horta dadkay ku xiran tahay communityga meeshay ku geeyaan, laakiin aniga waxaan rabaa inaan u sheego kursi dumar oo woman rep uma jeedi. Wax kale rag baan rabaa inaan la tartamo, ama governor ha ahaato ama senator ha ahaato ama MP ha ahaato. Clearly haddaan u sheegaya dadka, ani woman rep ma rabi. Woman rep waa meesha dumarka lagu soo bahdilo, macnaha cod ma yeelanaysid adiga oo rabto inaad u noqoto cod dumar, adaa codki lagaa sii xiraya. Marka ma rabi, uma jeedi. Tii dumarnana ha u istaagto woman rep, laakiin maxaa la dhahaa, ha woman rep ani uma jeedi, ani kursi ragaan u jeedaa.
Dhanka siyaasadda waxaa la dhahaa waa dhaqaale, sida qofka uu u dhaqaale badan yahay ayuu awoodiisa siyaasadeed iyana ay u badnaanaysaa. Gobolka Waqooyi Bari markaad eegto iyana siyaasadii iyo arrimaha doorashada lacag fara badan ayaa ku baxa. Marka habeenka dhanka siyaasadda caqabad noocee ayaa kaga haysta dhaqaalaha marka la eego?
Financial restraints horta way jiraan dumarka, khaasatan financial restraints aaday u dhibtaa. Hata siyaasad naag dumarka waaweyn oo u istaago, maaragtay, MP, deputy, waxaas financial restraints ay qabaan women. Ragna ma caawiyaan dumarka financially because maba rabaanba horta inay halkaas gaaraan, so why will they help them? Waxay isdhahayan why u caawin u empower garayni this woman, macnaha hadhowta horumarkaas. Marka waxyaalahaas iyagana waan macnaha as a party level, aniga maadaama aan aho chair women UDA women, waxyaalo badanaan soo bartay, waxyaalo badan waxaa jirta maaragtay dumarka loo qabani karo. Ayagay ku xiran markaan sensitizationkaas inaa aniga aan bilaabo, maadaama aniga aan xildhibaan aan aho, dumar aan aho, waxaan ogyahay iyo waxaan fahansanahay inaa ayagana fahansiiyo sifay oga soo baxaan maaragtay meelaha ay ku jiraan.